Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno saraakiil iyo ciidamo ka tirsanaa huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood oo u soo goosanaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, doonayana inay iska soo dhiibaan taliska Oog. Haddaba ciidamadaas iyo saraakiishaas waxaa hogaaminaya Jenaraal Yuusuf Quuje ayaa hogaaminaya. Haddaba magaaladii Laascanood ahayd mid mid ayaa looga soo hoobanaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Dhulbahanti waxa uu taagan yahay meeshaydii hore ayaan ku noqonaya, mabdi ii aan aaminsanaa ee Soomaali weyn waan ka tanaasulay. Haddaba ciidamadaas aadka u tiro badan iyo saraakiishaas, weliba ciidamadaasi waxay ku qalabaysan yihiin saanad military ayay ku qalabaysan yihiin. Waxay ka soo goosanayaan huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood, waxay isku soo dhiibayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee taliska Oog ayay iska dhiibayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ciidamadaas iyo saraakiishaas si fiican ha loo soo dhaweeyo. Dhulbahantu waxa uu taagan yahay Somaliland anigu kama maarmi karo, Somalilandna igama maarmi karto. Dadku intaa weysdilaan, dadku waa walaalo, meel aliya meel aynu ku kala tegaynaa oo haba yaraatee ma jirto. Yaa nabad baa naas la nuuga leh. Dagaalkii la doonayay in laga rido magaalada Laascanood ee Soomaaliya iyo Turkigu dabada ay ka riixayeen, halkaas ayuu ku fashilmay. Magaaladii Laascanood ahayd Somaliland waxay doonaysaa qayb qayb inay u furfurto. Magaaladii Laascanood ahayd aakhirkii waxay kusoo biyo shubatay Somaliland. Soomaalidu waxay ku maamaadaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Shacabka Laascanood haddaba runtii ayaa haddaba hortooda hor timid. Dhulbaante haddii markii hore sacab beena iyo durbaan beena looga tumay xagga iyo magaalada Muqdisho, haddaba Dhulbaanta markan wuu soo ogaaday Xamar wax aliya wax ka yaala horta ma jirto. Soomaalidu waxay ku maamaadaa midho aad gacanta ku haysato midho geed saaran looma daadsho. Dhulbahanta markii horeba yaa sacab beena iyo durbaan beena ayaa horta looga tumay magaalada Muqdisho. Somaliland waxay ku tidhi war jooga Dhulbahanto, war Xamar wax aliya wax idinka yaalla oo haba yaraatee ma jirtee, war jooga. Dhulbahanta may bay yidhahdeen, way yaaceen, Xamar soo arkay, dib waxay ugu soo noqdeen Somaliland. Soomaalidu waxay ku maamaadaa lama huraan waa caws jiilaan, shay kastaaba asalkiisii hore ayuunbuu ku noqonayaa. Shacabka Laascanood waa reer Somaliland, ma kala maarmayno, dad walaalaa baynu nahay, dal baa inaga dhexeeya. War walaalayaalow, dalkeenaas aynu wada dhisanno. Dhulbaanta xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayuu horta soo ogaaday. Fihiimo Quuje ayaa Somaliland isku soo dhiibtay. Cabdirasaaq Khaliif oo markii hore Somaliland ahaa yaa markii dambena u goostay jabhaddii ka dagaalamaysa magaalada Laascanood ayaa isaguna doonaya Somaliland inuu isku soo dhiibo. Cabdirasaaq Ataash yaa madaxweyne hore SSC Khaatumo isaguna wedinkii arkayey inuu Somaliland isku soo dhiibay. Iminkana waxaa la sugayaa isaguna inuu isu soo dhiibo Firdhiye oo isaguna uu ka tanaasulo fikirka uu aaminsan yahay. Somaliland adeer waa la wada leeyahay. Somaliland Dhulbahantow cid alihii cid idinka sheegan karta, cid alihii cid idinka xigsiisan karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Somaliland waa la wada leeyahay, qarankan aynu wada ilaashano. Dhulbahante waxaan leeyahay wixii dhaceen way dhaceen, wax tegay tiisimaad male. Waxaa hadda iminka joogayn horta ha laga wada hadlo. Dagaalkii ka shaalaba soo lagama heshin, dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanoodna waa laga heshiinaya. Intii aynu soo dagaaltami karaynay waynu soo dagaalanay, dad intii inaga dhiman karaayeen way naga dhinteen, dad intii inaga dhaawacmi karaayeen way naga dhaawacmeen. War walaalayaalow, dadka inta nool ha loo taliyo, ciidamadaas iyo saraakiishana ha la soo dhaweeyo oo qacmo furan ha lagu soo dhaweeyo. War dadka ha la soo dhaweeyo, dadkan yaynaan sii eryin, yaynaan sii fogeyn, yaa dadkana aynu soo dhaweysano. Maskaxdooda wixii hore loogu shubay Aynu ka bedelno, aynu ka dhaadhicino fikirka Somaliland. Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuulaysaa sidii ay magaalada Laascanood mar kale ay ugu tegi lahayd si nabada. Ma doonayso Somaliland in ay dagaal ay ku tagto magaalada Laascanood. Ma doonayso Somaliland in mar kale dhiig uu daato. Somaliland waxay doonaysaa magaalada Laascanood in si nabadgelyo leh ay ku gaadho xuduudaheygii oy Laascanoodna ay ku tagto. Waa u socdaa dhaqdhaqaaqaasi. Somaliland dagaal ma doonayso. Somaliland mar kale ma rabto in xabade ay ka qaraxdo magaalada Laascanood. Somaliland markan diyaar waxay u tahay dadkan yaa in ay qanciso ayay Somaliland diyaar u tahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Daacad, waxa uu ka shaqeynayaa inta Somaliland ka maqan siduu u soo celin lahaa. Dadkan waa dadka innaga inala dhashay, meel fog inagama jiraan. Kolley khilaafka yare ee aynu isku hayno waynu xalin karnaa. Maamulka la leeyahay Waqooyi Bari ee la yidhi waxaa laga sameeyey magaalada Laascanood, horta maamulkaasi maamul shaqaynaya ama maamul jiraya oo haba yaraatee horta maaha. Dhawaa ama dheera, horta maamulkaasi meesha waa ka baxaya, cagta ayaa horta la marinaya. Maamulkaasi kasii shaqayn maayo magaalada yar ee Laascanood. Xasan Sheekh uu yaro noonoobay Dhulbahanto, aqligu u waray waxa weeyaan maamul Waqooyi Bari la idhaahdo ayaa tihin. Tuulada yaree Buuhoodle iyo magaalada yaree xumee Laascanood miyaa maamul noqota? Waa maya, maamul ma noqoto, xaashaa lilah. Markaa Xasan Sheekh beentuu u sheegi jiray Dhulbahante horta way soo dhammaatay. Dhulbahante beentii Xasan Sheekh horta way ka soo daaleen in badan, dhagahoogaas been Xasan Sheekh waa uu kaga shubay. Iminka waxay taagan yihiin adeer dib baa loo noqonayaa, Somaliland tiyadii ayaan adeer aanu ku noqonaynaa. Dhulbahantii way ogaadeen Somaliland inaanay ka maarmayn. Bal waxaan idiin hayaa ciidamo aada u tiro badan iyo saraakiil badan oo ka soo goostay huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood, doonayana inay isku soo dhiibaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay doonayaan ciidamadaas iyo saraakiishaas uu hogaaminayo Genaraal Yuusuf Quuje inay iska soo dhiibaan taliska Oog. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Waa idinka arkaya, waa ciidamo aada u tiro badan iyo saraakiil aada u tiro badan oo ka soo goostay huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood, doonayana inay isku soo dhiibaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, doonaya in ay iska dhiibaan taliska Og. Ciidamadaas iyo saraakiishaas waxaa hogaaminaya Genaraal Yuusuf Quuje ayaa hogaaminaya. Magaaladii Laascanood ahayd mid mid ayaa looga soo hoobanaya. Aakhirka halka layskugu soo biyo shubanaya waxa weeyaan waa Somaliland. Dhulbahanta waxay taagan yihiin beentii Xasan Sheekh annagu waanu ka dheragnay. Dhulbahanta waxay taagan yihiin annagu Somaliland kama maarmi karayno, Somaliland iyaguna nagama maarmi karaa. Haddaba ciidamadaas waxay ku qalabaysan yihiin saanad military. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ciidamadaas si weyn ha loo soo dhaweeyo oo qacmo furan ha lagu soo dhaweeyo. War dadku intaa way isdilaan, intaa dadku way islaayaan, gambay iska dhigaan, haddana dadku intaas way heshiiyaan. Haddaynu soo dagaalanay oo dagaalo lagu riqmo uu ina dhex maray, maanta yah waynu ka heshiinaynaa. Ilaahay quluubteenna Ilaahay burcad ha isku mariyo. Dad intii inaga dhiman karaayeen way naga dhinteen, dad intii inaga dhaawacmi karaayeen way naga dhaawacmeen. War walaalayaalow, dadka inta nool aynu talino. Dhulbahanta wuxuu soo ogaaday xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha iyuu horta Dhulbahanta soo ogaaday. Xamar inaanay waxba aanay ka oolin Horta Dhulbahanta wuu soo ogaaday Somaliland inaanay ka maarmi karayna. Horta way soo ogaadeen ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. War kaalaya walaalayaal, war walaalayaal fadhiya, war Xamar wax lii wax idinka yaalla ma jirto. Dhulbahantii dheg jalaq waa kii u siin waayey, waa tii Somaliland faraha ka qaada, waa tii sii daysay, waa kii Dhulbahanta arkay wixii ay Somaliland haddaba ay ka celcelinaysay. Dhulbahanta indhihiisa waa kii kusoo arkay. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwadin la sidaa yahe. Fi amaanillah.